Labadoodaba aniga way noo siman yihiin, ummad Soomaaliyeedna u siman yihiin. Waa ilma gargaarte, baktiay wada cuneen, waa dad oo markii horeba macnaha meeshaas ka wada imaado oo wada baktiyeystay, wax kasoo wada cunay. Haddii la isku caayayo, de iyaduba waa in adeerkeed, labadooda dad isku xiga. Haddii midhibaan Oktoobar iyo bakti baa cunto lagu caayayo, de iyaduna waa cunto, ma fahamti? Horta markaas yaana been iyo macnaha ummadda wejigaa iskaga cayaarnina. Waa dad nila dhashay, labadiina waa baktiga waa wada cunteen, wax kastoo wuxuu Oktoobar yahayba iyaduna tahay. Taas halkaas uga haraya oo macnaha in Oktoobar maanta qabiil ahaan xaggaa loogu faquuqa ma ahan. Midda labaada usoo noqonaya waxa weeye Oktoobar iyo Fiska. Horta Farxiya Fiska waa naag weyn, waa naag aad u weyn, waa naag 40 dhaaftay, 50 sii gelaysa. Cunugaana waa aragtay 2016kii ilmo yar uu ahaa, wuxuu jiraa ama 13 buu jiraa umalaya markii lala yaabanaayo TV-ga la horkeenayo, la dhahayo wiilkii ugu yaraayo hees qaada. Annagaa caqli lahayn oo taagnayn, indha ayaa la iska sababin. Wiilkaa wuxuu xaq u lahaa gabar yar inuu helo, inuu gabar yar guursado, inuu reer yar mubaarki samaysto, laakiin mustaqbalkii Ilaahay qadartii noocaas mid kastoo nin ragow yaho gadaal uga soo noqon karo. Kole markii hore waa khaldamay oo dee habartaan iska duwowday oo wiilka yarkaa maaragtay dhadhan bay ku qabatay oo inay isdhaafisay, inay iyadaa sasabatay oo xoogaa dhaqaalaha waxbay ku sabatay, waxay cayr ka soo qaadatay UK. Marka waxa kaloo soo haray inuu ilkaha ka rido, dee walaal, waxaas waa in ragoo masayray weeye. Naagtan waa naag waxa weeye meelaha waaweynkaa bay tegaysaa, waa niikinaysaa, waa qayishaa. Annagaa Uganda ku aragnay oo qayiraysa, waa iska qayiraysaa, waa iska fadhiisanaysaa. Dee naag qaliilasoo balowad lehna oo misanadee Yurubna lacag leh lama yimaadeen, naagtu way go'aysaa in weyna u yimaado waa u daadinayaa, waa xalaysanaya cunugan halkaas xun ka xanaaq. Marka naagtaan ilkuhu ka daadiyo, wax kastaa ku sameeyo. Hawiyo waxaa laga rabaa naagtaan ninkeeda inay u celiyaan, inay gurigii reer Oktoobar geeyaan, ay dhahaan yaa naagta u geeyaan, ay u celiyaan. Naagta Hawiye maanta naagay difaacdaan, eedaday difaacdaan maba haystaanba. Naagta cunuga yarta iyadaa dembiile ah, iyadaa cunuga hog ka riday, ayadaa sabtay, child abuse ku samaysay, ma fahan? Marka cunuga isaga xaniisii haddayba ka sababtayba inuu naagtan uu wax ku dhufto, anugu waxaa dhihi lahaa naagtan Hawiye ninkaa ha u celiyeen. Hadduu dhaho waan furayna, meherkii wax soo cafiyeen ha ka kaxayseen, meed kaa qaateen. Midda labaadaa soo hadhay waxa weeye inay dhahaan cid baa midhibaan ah. Hawiye maba ahanba, weliba Murursado iyo dadkaan ay ka dhalatay ee gargaartayaasha sheeganaya. Dee waxoo dhan midgaah baktina waa wada cuntaa, waa iska soo matijiyey iyo waa isku daayey, wax macnaha ay samaynaysa ma laha niyo. Mar haddaa bakti cuntay, waa cuntay. Waxaa fiican adoo dhaha war baktiga qofkan ku gaajooda, baktigu caba, dadku kaadidooda ay cabaan markay tahriibayaan, iga qaleeya, adoo dhaha labadeena wax xalaal baana guursado, dib ugu noqo, ninka u yeertaa kugu dhaanta. Marka waxaa dhihi lahaa ninkaana qabiil kuma duri kadhaan oo isku qabiil baa tihiin. Midda labadaa soo hadhay waxaa weeye cunugaana child abuse lagu sameeyey, 18 sano jirta naagta madaxa ka gashay, habartaasaa qabsatay. Habartaa waa habar qayisha, uu intuu bilood leeyahay leedahay, way wada biibaan. Naag biibtana dee ninkii jeebweyne ayoo oo maaragtay ay wax ku dabcayso, waa habeenkaas oo u xuxulanaysaa, u dhowaanaysaa, shishaday dabka u shidaysaa. Waxaasu cunugan ka xanaaqay, balaayadaas cunmihii yarkaa iskoolka la geyn lahaa waxaasaa dabada loo geliyey. Marka waxaa dhihi lahaa Hawiyow, maantay meel aa ninkan aa kala doodaan oo aa ku dhahdaan macnaha ninkan gabar buu naga dilay, waxaasuu sameeyey, waa ribamidhibaan iyo waxaa warxaa meesha nima yaalaan. Anu waxaa dhihi lahaa cunugaa yarkaana xabsiga laga soo sii daayo, lacag u dira, ayay raalli how dhaha. Islaanta haddaa rabtidna ilkaha annaga kugu soo gelinayna, qaadkeedana u qaadan, nin damba ma shaxaadaysa, hayso dhaha. Haddii kalena ninkaas haddaa meesha kasii daysaan, xabsiga kasii daysaan, habartiinana soo kaxaysta. Ninkaasna sidaas ummadda Ilaahay ku dhaafo oo faraha ka qaada. Maanta meel aa ka doodaan ma joogtaanba, ma joogtaan, mana dhici kardho, waana ka baxa.
Waa adala taan naqaana, waa dhaaftay. Ku soco walaal, gabadha hadaaye.
Taliye, ma ku socdaa taliye?
May, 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 dadaa weli hadlin. Mudigal, mudigal, dadaa weli hadlin, dadka hadlaan siinaya, dadaa weli hadlin. Inaad karfoon carfoon miya? Ma carfoon ba? Carfoon ay soo soco mudka. Carfoon baa siinaya mudgale ninka waa ku siin inaad mudkaas eegso. Carfoon ay maqlaysaa? Soo carfoon maaha qofkan. War carfoon nin qofkan meesha iska saara maxaa tahay? Ma caddaan miya? Carfoon karfoon miya? Karfoon miya mise carfoon wa?
Waraa u jawaab.
May, inaadir mudigal dadka horsinaya mudigal. Way waayahay. Xasan, soo dhawo walaal. Hanad, hanad. De ina adeer mudgal, falanqada waa lagu siin doonaa, kumitiga ka hadal. Yaa islaan ah qofka aan hadlay hoos iga horta. Hanad, Xasan, soo dhawo hanad. War hanad, qofkaan ugu qoranta ma hadlay miya? Waayahay, waayahay. Saki sida.
Waaryaa laga ballaadhinayaa.
Dee hadal dee walaal, adigu waye.
War.
Marigaha laba.
Maali kara saaxib mise waan dambeeya?
Anuu hees baa inagu nasinayaa, waxbaad ka ballaadhinaysaane.
Hees ma ahane, hadal ha farqada qaado.
Hees nalaga tagniyo, nalaga tag, hees marnay.
Waar hees ku nasta.
Ma ahan.
Niyow.
Duf ku baxay.
War aniga waxaan leeyahay niyow, waxaan leeyahay Hawiyow, hawiyow, seedigiina oo mataqaanaa amriyaha mataqaanaa meel
Sida. No, kan qad ma haysto, kan qad ma haysto.
Weynayo Calasow weynayo.
Sida muudka galle, qad ma haystee, muudka galle.
Maadi maqlayn saaxib, maadi maqlayn.
Dee qadkaa ka hadlaysa niyow, qofkaan soo qabtayna muddo hanoo galo.
War maadi maqlayn saaxib, maadi maqlayn.
Mani, mani ku soco.
Haddaan ku maqlaya, sida. Ay, gabaray mudgal, gabaray mudgal, hadda la maqlaya.
Okay.
Sida.
War waxaan leeyahay hawiyow, seedigiina raaligeliya, mataqaanaa xabsiga aad dhigteen ka raaligeliya.
Qofka meesha saaran oo kumitiga waxaan kusoo qorin la socda, dadka hoosaan soo qabanaya, kumiti wax ku qoraya. Haddaa kumiti wax ku qor weysiin, waa saa dadka inay joogaan in kalaan ku garto macaaradka iyo maxaafidka.
Seedigi waxaan leeyahay, seedigiina raaligeliya aan leeyahay, ee ka xishooda mataqaanaa aflagaadada iyo cayda aa caynaysaan gabadhiin. Haddii oo wax walba uu yahay gabadhiinuu dharka ka dhigay, mataqaanaa intaa ku xishooda, wax walba asaga u idinkana waa tihiin. Saasaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay, war seedigiina mataqaanaa walaashaa isku muftide, seediga ha colaysanin. Mataqaanaa gabadhaas marka horeba ninka uu dili jiray, wax hadda bilowda ma aha dilitaankaas iyo waxaasay ku jeceshaba. Marka waxaan leeyahay ha ku ceeboobina, mataqaanaa seedigiina hadda xoogo lacag iyo ha loo diray oo mataqaanaa inaad raaligelisaan aflagaadada iyo waxaan ha ka daysaan. Marka waan idin salaamaya saaxib.
Waayahay, soo dhawow. Ninka la yidhaahdo ii sheeg, Darajo, Darajo, soo dhawow walaale.
Haa, waa dhaya walaal, waan salaamay dhammaantiin.
Ma la socotaa farqada?
Haa, waa la socdaa, hoos
Saxaabay, ma maqlaysiin? Hal mar waan ii sheegay, qofka muud ku jira kumitiga ha ka soo muuqdo si dadka hoose oga soo muuqdaan, saa macaaradka iyo maxaafidka ku kala garto intaa nabad ka ahayn. Waay, ku soco walaale.
Haa walaal, wallaahi in badan hoostaan igala socday, waan daawanayay. Hadda TikTok waxaan ka arkay maanta iyagoo le maaragtay muu dilin Fadxiyo October, muu dilin, dhakhtar bay gasho, darilaaba u xanuunsatay. Taa Ilaahay baa naga garanaya horta.
Gabadha ma hadli karta be, gabadha koomay ku jira, ma hadli karto, nolol geeri u dhexaysa. Ha, nolol geeri u dhexaysa gabadha. Bismillaahi raxmaan, gabadha ma hadli kardho, nolol geeri u dhexaysa.
Sax waaye.
Waayahay, sida arrintu waa adkaatay.
Anu Wallahi horta cidna ma caayayo, cidna ma aflagaadaynayo, waayo
Qof caayaan ku dhahay, falanqadaada qaado. Dadka ummadii af Soomaaliga baa Alla ku dhibay, bele ku ciyaadhe. Falanqadaada walaala qaado, falanqada meesha sida.
Anu waxaan odhan lahaa, maadaama naag Ciise ahay, waani taageersanahay, cidaan caayaana ma jirto, laakiin Ilaahay ha caafiyo gabadhaasi, Ilaahay ha noo caafiyo, waa fanaanad qarana. Ani horta waa taageeraa Farxiyo, Ilaahay ha noo caafiyo aan dhihi lahaa. Kolleyna waa laba reer oo isqaba, inuu dumana ma jeclin. Ilaahay ha caafiyo, si khayr qabtana ku dhammaato. Dee Octoberna inaana noo soo daayaan jecel lahay, labadoodaba waa xiisay aniga, maogtay.
Waayahay, inkaar baa ku dhaca, inkaar baa dhaca. Gabadha nolol bay ku jirtaa, gabadhii dhehaysay wadnaha idhag leh, dhag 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 ku haysay, inaad xaaladeedii koomay ku jirtaa gabadha. Gabadha Isaaqna waxay dhaheen de wiilkaana ana ka dhalnay, wax naga galay dheh waqti ma jidho, gabadha in la badbaadiyo.